Puntland waxaa la aasaasay 1908, 1998, 1998 baa la aasaasay, halka Somalilandna 1991 la aasaasay. 8 sannadood baa u dhexaysa. Destinationka u dhexeeya waa 8 sannadood. Waa taa maanta 14 casho kabacdi doorashadii waa loo dareerayaa, doorashadii wakiilada iyo madaxweynaha loo dareeraya. Annagana ilaa cunaha iyo xiniyaha saa laysu wada haystaa. Waa ku xaasid, waa mahaka, waa ka daadi, waa ka qub, waa ka eriyo. Horta Puntland idinkana waan idin hambalyanaya. Reer Puntland hambalyaan idiin soo diraya, waxaan idiin soo dirayaa hambalyo kaliya laaba. Sidaad nabadiina u ilaashanaysaan, sidaad qarankiina yar u ilaashanaysaan, sidaad cuqaashiina u maqlaysaan, madax dhaqameedkiina u maqlaysaan, isugu duuban tihiin, Puntlandnimadiina aad u fuusheen, aad systemkiina u wadataan, annagana noo soo duceeyey. Dee haddaan annagu nahay reer Somaliland, habaar baa nugu dhacay aanaan garanayn meeluu ka yimi, aanaan garanayn meel naloo soo mariyey, aanaan garanayn agoonta aanu kufsanay, aanaan garanayn rajada aanu boobnay, anagu ma garanayno. Habaar baa Ilaahay daaqada maalin nooga soo geliyey. Nin la idhahdo Muuse Biixi maalintii ummadda doorato halkaas soo fadhiisto, qombabay oo saa soo fadhiya oo juudaana oo dhiig bini aadan mooyaane wax kaleba aan eegaynin. Wuxuu u soo taagan yahay maa qof dhinto, wuxuu u soo taagan yahay maa dad madhaan, wuxuu u soo taagan yahay maa dad goblamaan, wuxuu u soo qof waxaa u soo taagan ayaa horta nimanyo Soomaaliyeed oo neelay. Dee annagana waad noo soo duceynaysaan oo ducada ayaa dee horta nagu soo dari doontaan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waaye ta kale adhaxan maxaa ka siiya dee ma bilaabay aabihii wase haddeeg dee teeda kale dee shalay Dhulbahantow idinkaaba shalay isdili lahaa haddaan waxa weeye garaadada Ilaahay sidaa ka yeedhsiin, idinkaaba isdili lahaaba, idinkaaba waxa weye dhibaata idinka dhex dhici lahaydba. Haddeeg shalay markii aan arkay Fiimo Quujo luuqad kale akhriyaysa, qoftii Raxmo yaroo luuqad kale akhriyaysa, xaaladihii oo adkaaday, Fihiimo iyadana xildhibaano doonaysa, waa dumaashidaya, halkana waan ka salaamaya Fihiimo Yuusuf Quuje. Hadeegte oo iyaduna malaa xildhibaan bay doonaysay Puntland dee inay meelaheeda maaragtay xildhibaan ka noqoto dee. Kadib odayadii markay go'aanka soo saareen uunbay qeelo soo saarto, waxay tidhi dee adeeg de waxa weeyaan meelaynu ku soconnaba garan maayo. War meeshan dad baa u dhintay dee, dad baa u dhaawacmay, hooyooyin baa u goblamay, dad baa u rajoobay, dad baa u curyaamay, dad baa waxa ku naafo u ah, dad baa xabaalaha iyo qubuuraha ugu jira. Shaashadeenoo garaaca xabaalaha iyo qubuuraha ugu jira dee. Taa waa FIFA baan leeyahay. Anigu shakhsiyan mahad ahaan waan idinku waxa weeyaan hambalyeynayaa. Noolaada baan idin leeyahay, walaalnimadiina ilaashada, dadkiina ilaashada, tolnimadiina ilaashada. Annaga tolnimadayadii reerkaa Garxajis la yidhaahdaa iminka Isaaq ka sii nabad qaba. Annagaa waxaanu leenahay war annagaa idin miyir qabna Isaaqow, war ilmaadeeryeel ka daaya, war bal kaalaya, war bal sooma, war bal fadhiista, war bal shaydaanka iska naara, salluu calaa Maxamed nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam. Annagaa reerkii dhammaa ee Isaaq la ohan jiray ee sideedda nin ahaa, reerka iyagaa Garxajis la yidhahdaa ugu sii miyir qab, miyir qabku annagu nagu sii dambeeyey. Inkastoo Ilaahay annagana iimaanka sareecanka nooga qaaday kursi baasoo maaragtay bilaa shaydaan wato baa Ilaahay iimaanka kaga yara qaaday, ma garanaysaa? Isagoo kulli waa la isla gaari doonaa amba waaba la waayi doonaa laandade. Laakiin waxaan u sheegaya anuu nimankaa Hartiyeed, war Hartiyow, anuu dulmi reer Ceergaabaa baan ahay, Dhulbahantana waan la degaa, Warsangelina waan la degaa, wax kale waxa weeyaan dee wada dhalasho yaranna way naga dhexaysaayo. Aniga aabbahay walaashii baa dee dhashay, ilmaabtiyahay runaa dee Dhulbahanta ade oo waxaan ku ba Cabdallah oo Naaleeye Axmed oo reer Ceergaaba ade hadeegade. Marka horta idinku mid eega, war haddii maamulkaa Khaatumo uu maamulkiisaa noqdo, waa maamul Harti leeyahay oo Daaroodyeeshay buu noqonaya. Hadeega idinku cuqdada iyo naxliga iyo buqdiga iska daaya. Annagaa maanta waxaan taa eednay, annagaa reerna reer salaamaynin, annagaa maanta waxaan ku afka laysu wada taagaya, annagaa maanta waxa weeyaan xaaladdu adag tahay dee. Annaga iyagaale war nabadda, war nabadda, war Isaaqow nabad baa nala leeyahay. Cadowga gudahaa tihiin, basaasiin baa tihiin, juujaasiin baa tihiin, Hiil Harti baa tihiin, waxaa tihiin Yuusuf Harti baa tihiin, Yusra Harti baa tihiin. Annagiiba khaatibilaahi taagan. Hadda waa qof kule war Ilaahay ka baq, war dhiigga muslimka iska daa, war noolow, war nabadda qaado. Ninkii jiray muxuu yidhi? Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux leyn. Mar baad kala weecataayo, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa, mar buu wari kuu dhalaa. War Ilaahay ka cabsaa mar lagugu qabsanaya. Iminka qofka yidhahda waa nabad, war nabadda aynu ilaalino, waxa weeye dambiiluu ka yahay Somaliland, dambiiluu ka yahay.
Waxa weeye qof xun buu ka noqday, yacni kal mithla qof diinta islaamka ka baxay oo kale ayaaba loo haystaaba. Waayo Muuse Juudaan baa dee fadhiyo, wuxuu taagan yahay anigii baa laysoo kufsaday, anigii baa qaawan, anigii baa fashilmay. Qofkaas wuxuu kasoo horjeedaa already systemkeedu kasoo horjeeda, maadaamuu nabad qaatay, qofkaas waa qof khaldan buu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay Puntland, idinkana waan idiin hambalyanayaa, doorashada aad qabsanaysaana nabad ha idinku dhacdo, annagana noo soo duceeya haddaan nahay Somaliland. Bal maanta Puntland waxay la dagaalantay Muuse Bixi bay la dagaalantay. Eeg, anigu markaan ahay nin Isaaq ah oo Somalilander ah, waxaan qirayaa in madaxweyne Deni uu ka fiican yahay Muuse Bixi, inuu ka fiican yahay baan qirayaa. Dee maxaan ku qirayaa? Kow, Deni wuxuu la dagaalamay si toosa, wuxuu la dagaalamay Muuse Bixi, wuxuu si toosa uga adkaaday Muuse Bixi buu si toosa uga adkaado, afka dhulka u geliyey. Hubkiisii, ciidankiisii iyo risaastiisii iyo artillerigii Puntland waxay ka dagaalameen magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, welina way ku sugan yihiin. SSC Khaatumay joogaan ciidamadii Puntland kasoo gurmaday, hadday Cumar Maxamuud yihiin, hadday Dashiishe yihiin, hadday Cali Saleebaan yihiin, hadday Wabeeneeye yihiin, hadday Suwaqroon yihiin iyo hadday Cismaan Maxamuud yihiinba iyo hadday Ciise Maxamuud yihiinba, intuba waxay ku sugan yihiin, waxay ku sugan yihiin Laascaanood bay maanta joogaan oo waxay difaacayaan tolkoodii Dhulbaantay, ilmaadirodood bay difaacayaan. Halka aniga Muuse iga lahaa cadowga gudaha toorfiyaan baa too ey dhalaato faraq baa tahay buu aniga igu lahaa, anigoo Garxajis. Hadda baleeg, waxaan qirayaa in degmada Dhahar iyo degmada Badhan iyo degmada Laasqoray Siciid Cabdilaahi Deni uu ka qabtay doorasho saxan.